Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cabdi. Aynu ku bilownaa, ciidamada Israel ayaa weli sii wada howlgallada ay ka wadaan gudaha cisbitaalka Gaza, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo. Ciidamada Israel ayaa waraaqa ay hawada sare ka soo daadiyeen ugu sheegay dadka reer Falastiin inay ka baxaan qaybo ka tirsan koonfurta marinka Gaza, sida dadka deegaanku ay Khamiista maanta sheegeen. Arrintan ayaa muujinaysa in Israel ay weerari karto goobo boqolaal kun oo dadahi ay ku nool yihiin, kuwaasoo horey ugu hoggaansamay inay dhinaca waqooyi ka soo baxaan, haatanna ku sugan xeryo ay Qaramada Midoobay maamusho iyo guryo dad ehelkoodii ay leeyihiin. Dhinaca kalena, ciidamada Israel ayaa sii wada baadhista cisbitaalka Shifa ee dhinaca waqooyi ku yaala, duulaan bilaabmay xilli hore oo Arbacadiia. Israel ayaa soo bandhigtay hub ay sheegtay in dhismaha cisbitaalka lagu qarinayay, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma soo gudbin wax caddayna oo muujinaya in goobtu ahayd saldhig ay Xamaas adeegsato. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Xamaas ku eedeeyey inay cisbitaalka Shifa u ahaa xarun maamul. Waxa uu intaasi ku daray inay arrintaasi tahay dembi dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Xamaas iyo saraakiisha cisbitaalka ayaa diiday in cisbitaalku uu ahaa goob ay Xamaas adeegsato. Biden ayaa dhinaca kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, uu caddeeyey in xalka laba dowladoodii uu yahay ka keliya ee lagu heli karayo xal laga helo xiisadda u dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil, oo Qasa qabsataana ay tahay khalad weyn, sida uu hadalka u dhigay. Biden ayaa warfidyaenada u sheegay in wax kasta oo awoodo uu samayn doono si loo soo daayo dadka gacanta ku jira gacanta Xamaas, hase yeeshee taas micnaheedu aanu ahayn in Maraykanku halkaasi ciidan u diri doono. Xamaas ayaa dhinaceeda sheegtay in maamulka Biden uu ciidanka Israa'iil siiyey ogolaansho si ay weerarkan u qaado, arrintaasna Aqalka Cad ayaa diiday. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa weerarka cisbitaalka ku sheegay mid aan gebi ahaanba la ogolaan karaynin. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa meelmariyey hindise ku baaqaya xabad joojin deg deg ah si loo sii daayo dhammaan dadka gacanta Xamaas ku jira, islamarkaasna marinka Gaza looga hirgeliyo hakin dhinaca arrimaha gargaarka ah. Israa'iil ayaa hindisahan ku sheegtay inuu yahay mid ka fog waaqica dhulka ka jira, siday hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, saddex debley ah ayaa weeraray bar kontaroolo ciidan oo ku taalla magaalada Qudus Khamiista maanta ah. Weerarka ayaa lagu dhaawacay lix ciidanka ammaanka Israa'iil ah, iyadoo markii dambena saddexdii qof ee weerarka qaaday meeshaasi lagu dilay.